الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله، الحمد لله. Halkan waxaan ka salaamahayaa Soomaali weyn meel kastoo adduunyada kaga nool yihiin. Gaar ahaan waxaan sii salaamahayaa Soomaalida Ogaadeenya ee ku hoos jirta gumaysiga midooba Etoobiya. Waxaan gaar ahaan sii salaamayaa xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Maanta taariikhdu waxa weeyaan waa 29-kii bishii saddexaad sanadii 2022. Waa bir khayraad. Insha Allah waxaa inagu soo fool leh waa Rabadaan oo dhowr casho inooga hadhsan tahay. Allahin weyne subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu dhibaatooyinka madhamaatada ah ka saaro dhammaan Islaamka meel kastoo joogaan, gaar ahaan Soomaalida inuu ka saaro. Aamiin. Codkayga maanta waxaan rabaa su-aal muhiima inaan bal ka bixiyo jawaabteeda. Salaanta Islaamka xaqa kadib, waxaa aada u badan inaan aqoon la aqoonin ka jawaabitaanka su-aasha yaa matala oo u taagan qadiyadda Soomaalida Ogaadeenya ee isku hoos jirta gumaysiga Abasiinaya Etoobiya. Macnihii yaa matala oo u taagan su-aashaasa inta badan yaan aqoon buuxda loo lahayn. Sidaa awgeed waxaan isku dayaa intii tabartayda inaan faahfaahiyo qodobkan aan ama su-aashan aan kor ku xusay. Wuxuu sababay in lagu mashquulo walxo ama optionno aan hawlo aadan adigu waajibaadadeeda ka mid ahayn. Macni waa hawlo aadan adigu lahayn iyo waajibaadaada lahayn baa inta badan lagu mashquulay. Tusaale, eeg wadahadalkii hore ee Hoolaal ee shirqool ee ay sinsaariyada loo dhigay Jawaxo iyo wadahadallada hadda eega lagu mashquulsan yahay ee hadalhaynteedu aada u badatay ayaa waxaan rabaa in aan fursaddan aan kaga faa'iidaysto faalladan kooban ee hoos ku xusan, aniga oo u mahadcelinaya dhammaan xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta ee meel kastoo adduunyada kaga nool yihiin ee aada iyo aada iskugu deehaya inay bal su-aashaas jawaab u helaan. Gaar ahaan waxaan usii mahadcelinayaa halgame nafti hure Doctor Maxamed Ismaaciil oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii hore ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen. Qoraallo fara badan uu ku faahfaahinayo, sida faahfaahsan uu ugu qeexayo, ayaa waxaa ka guuxaya ummadda la gumaysta ee riyadeedu aada u badan tahay, oo riyooyinka kuwa la gumaystana in lasii gumaystay ku riyoonayaan, kuwa macnihii aan xaqa ku soconin, kuwa kalena inay ka dhiidhiyaan oo xoroobaan. Gaar ahaan usoo qaatay wada hadallo. Macnihii inta badan mahadcelinta waxaan usoo jeedinayaa, aada iyo aad baa loogu mashquulay. Guddoomiye ku-xigeenka horena qoraallo faahfaahsan ayuu barihiisa soo dhigay. Sidaa awgeed, walaalayaal halgamayaal, gumaysigu Etoobiya taliska maanta ee la magac baxay BB ee uu hoggaanka Abiy la taliyihiisuna yahay Isaayaas Afawarqi ee istaraatiijiyadda waa qabsashada buuxda ee xeebaha Soomaaliya, fake dream Saylac baa la yidhaahdaa. Tan kale waa wax iska cad in Abiy uu sidii caadiga u ahayd keligood taliyaashii iyo madaxdii adkaa ee Africa waa uu soo doortay. Macnihi sidii madaxweyneyaasha Africa ee caanka uga uu isa soo doortay, caleemihii qoyanaana waa uu isa saaray, dowladdiisiina waa uu dhistay. Muddada soo socotana isaga ayaa ku amar ku taaglaynaya Abasiiniya, isaga oo dhinaca la haysta Axmaarada ee tabdhaha. Macnihii qowmiyadda Axmaarada isagoo dhinaca la haysta ayuu iscaleemo saaray, wuu isdiyaariyey, wuu isdhisay. Muddada soo socotana isagaa ku amar ku taaglaynaya gumaysiga madooba Etoobiya. Tan kale waxa aynu xusaynaa saddexdan qowmiyadood, Axmaaro, Oromo iyo Tigree, ayaa isreereebkii isku soo hadhay. Sidaas awgeed, kadib xasuuq iyo dagaallo aada u halis ah oo ka yaabisa beesha caalamka iyo USA ayaa waxaa dhex maray saddexdaas qowmiyadood ee aan kor ku soo xusay. Ee bal si fiican u fiirsada.
Macni beesha caalamka ayuu ka yaabiyey muddadii ugu dambeysay. Saddexdaas qowmiyadood een xusay ayaa isreerreebkaa. Sidaa awgeed beesha caalamka, gaar ahaan Maraykanka, ka yaabiyey dhacdooyin ayaa kow, qowmiyadda Axmaarada oo eega matalo PP, waxaa hoggaanka u haya waa Abiy. OLA, OLA oo u taagan qowmiyadda Oromada. Saddex, TDF oo hore loo odhan jiray TPLF, waxay u taagan tahay waa qowmiyadda Tigreega. Haddaba beesha caalamka oo uu ugu tunka weyn yahay USA, bal isticmaala, isagoo isticmaalaya United Nationka, Qaramada Midoobay, wuxuu curiyey waa ajandayaasha ee eega aad maqlaysaan ee Etoobiya ayaa wada hadlaysa. Sidaas awgeed waa maxay shaqada u taalla Soomaalida Ogaadeenya iyo Jawaxo? Bal haddana xoogaa isku day in aad wax ka fahanto su-aasha jawaabteeda oo si fiican u dhagayso. Hoggaankii aragtida gaabnaa ee Jawaxo ONLF wuxuu u galay gumaysiga waa sannadii 2018-kii. Wuxuu shaqo ka dhigtay inuu ummadda 3dan sane ee ugu dambaysay uu jahawareeriyo. Sidoo kale waxaa adeegii iyo shaqadii halgan ee xaqa ahaa ka kalluumaysanaya waa shakhsiyaad wata dana gaar ah iyo ururo u samaysan naca aan sababta lahayn ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, kuwaas oo shaqo ka dhigtay shirar aan waxba ka jirin iyo igu sawir oo lagu majara habaabinayo halganka xaqa ah, shirar aan dhammaanaynin oo ay xitaa ka mid yihiin qolyihii gumaysiga madow ina ilay u adeegahayay iyo social media la samaystay oo nirja samaysa ayaa shaqo laga dhigtay. Sida awgeed ugu dambaystii Jawaxa ONLF waxay soo huyisay muddadii ay soo halgamaysay guulo iyo taageero caalamiyeysan, internationally, waana iyada oo matasha una taagan masiirka qadiyadda shacabka la gumaystay ee Soomaalida Ogaadenya. Taasina waa madoonto. Iyada ayaana u taagan in ay qorshayso halgankeeda xaqa ah iyo ajendayaasheeda istaraatiijiyeed, insha Allahu ku gaadhi lahayd himilooyinkeeda fog fog ee xorriyadda. Wadahadal caalamiyeysan waxaa matasha waa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Wadahadalka haddaad maqashaan, wadahadalka dastuurigiihi waxa weeye waa guulaha caalamiyeysan ay soo hoyeyso Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Taasna waxaa u taagan Jabhadda Wadaniga Xornimadoonka ee xaqa ah, mana matalaan nin ka qancay halgankii oo gumaysiga u galay. Guul iyo gubannimo. Waa anigoo Axmed Sucaad Ugaas Maxameda. Isu soo noqod wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.